Aadaa idin maqla aniga, may maqlaysaa adiga?
Hadda waa lagu maqlayaa, yes, go ahead.
Okay, waa marka salaan kadib, marka ugu horeyso horta siyaasadda overview markaan sameeyo, Xasan wuxuu ku xadgudbay dastuurka isagoo maamul goboleedyadii oo sharciga u lahaa inuu arrintaasi kala tashto kuma wehlinin. Waa qodob taagan oo u baahan in meel la saaro intaan doorasho iyo waxa laga hadlin. Markaan u gudbo marka isqabadka maamul goboleedyada iyo Xasan Axmed Madoobe, haddaan ka soo qaado Axmed Madoobe, waayihii dambe isaga iyo Xasan kala shaki siyaasadeed oo xoog leh baa dhexyeelay. Kala shakiga waxaa soo baxay marka caddeemaha rasmiga ah ee Xasan uu damacsan yahay oo Axmed Madoobe ka damacsan yahay. Waxaan xog ku helnay Xasan mar uu Kenya tegey.
Waa ka xunnahay, ma arkaysa telefoonku waa uu ka go'ay, balse laakiin waa ku celin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maxaa goynaya telefoonka? Stuudiyaha waa lasoo weeraramayaa. Bal Yuusuf waa ku celin doonaa insha Allahu tacaala. Ma arkaysa Yuusufow, ku soco haddii aad joogtid, waa ku soo qabanaynaa insha Allah, cillad haddii adigu aysan ku gaar ahayn. Yuusuf, ku soco, bartaada ka wada.
Maalin xaggaaga miya?
Haa, cilladaa jirta niyo, dagaalkuu badan yahay.
Marka Xasan iyo Axmed Madoobe hadda ka shakigii hore ku jiray, hadda cadeymo rasmi ah isku dhacoodaa soo baxay. Ra-iisul Wasaare Xamse qorshaha hadda Kenya uu u joogo qodobada ugu waaweyn ay ka mid tahay arrimaha Axmed Madoobe in meesha loogu qaado lagu danaynayo ay ka mid tahay. Kenyana way labalabaynaysaa, waayo waxay og tahay Xasan siyaasaddiisa inaan la isku halayn karin. Xasanna ballanqaadyo badan oo Kenya hordhigay oo Kenya ay danaynayso, laakiin weli go'aan cad kama soo bixin. Axmedna si meesha loogu qaado way adag tahay siyaasad ahaan. Xasanna waa halka nin uu haystay markii la yidhaahdo isbahaysi dhanka siyaasadda. Markaan taas ka gudbo, Lafta Gareen iyo Qoorqoor, sida aan ognahay siyaasad ahaan waxay hadda wakiil siyaasadeed u yihiin Nabad iyo Nolol. Markii isbahaysi ahaan laga hadlo, labadooda marna kalama haraan. Mar walbana waxa ay ka shaqaynayaan wuxuu noqon doonaa wax Xasan wax u dhimaya. Cidna yaysan ku fikirin Lafta Gareen iyo Qorqoor in Xasan wax u wanaagsan ay samayn doonaan. Arrintan ah 2 sano ha lagu daro iyo hal sana lagu daraa, horta hal sano waxaa la yidhahda meesha ka soco mayso, sababtoo ah haddii hal sano la yidhaahdo maamul goboleedyada waa laga adkaaday. 2 sano in lagu daro oo maamul goboleedyada ay ka dhamaystaan Xasan ayaa waxaa dhici doonta haddana inay ku boodaan oo weji cusub siyaasadeed ay u furaan, sababtoo ah maanta maamul goboleedyada waxay haystaan fursado waaweyn oo siyaasadeed, hadday tahay mid international ah iyo hadday tahay mid local ah. Tan internationalka markaan aadno, Xasan wuxuu gacanta ka bixiyey kalsoonidii xafiiska UN-ka UNSOM oo arrimaha Soomaaliya siyaasadeeda u qaabilsanaa. Lagama yaabo hadda iyo wixii ka dambeeya inta Xasan uu joogo in kalsooni siyaasadeed rasmi ah ay ku wada shaqayn doonaan. Mar walba xafiiska UN-ka waxaa laga filinayaa in Xasan ay marin habaabiyaan, sababtoo ah Farmaajo markuu joogay dadka siyaasad adag kula dagaalamaya waxaa ka mid ahaa xafiiska UNSOMaa ka mid ahaa. Markii maamul goboleedyada sida Deni iyo markii ay fadhiistaan oo ay go'aan gaaraan, Deni mar walba wuu ka bixi jiray. Markii Farmaajo oo arrintaas oo arrimaha Qaramada Midoobay uu kala hadlana, isaga ayaa aada dib loogu celin jiray. Qorshahan wuxuu ahaa in doorashada waqtigeeda lagu dhammeeyo oo kadibna doorashada farihiisa laga bixiyo oo Rooble lagu wareejiyo. Waxaasoo dhan xafiiska UNSOMaa ka shaqaynaya. Marka Xasan midda uu sugaya hadda waxay noqon doontaa dagaalkii UNSOM Farmaajo ay la gashay oo kale unbuu sugayaa. Alxaqiiqa taas wax oo laisweydiinayo maaha, waayo UNSOM siyaasadii dalka ay kula shaqaynaysa markii hore waxay ahayd mid balance ah.
oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay maaragta ay ku ilaalinaysay. Mar walbana waxay ixtiraam siinaysay dowladda federaalka, ixtiraam siinaysay, laakiin hadda waa imbalance waay. Mar walba waxay danaynaysaa in Xasan ay luggoyso. Waxay u badan tahay dhinaca oo muxuu ahaaye oo maamul goboleedyada. Okay, marka Xasan hadda saddex arrinaa hortaagan. Saddexdaas arrin inta uu xalinayana waxaan umalaynayaa in waqtiga uu ku dhammaan doono. Number one, dastuurkiio cakiran oo Puntland meel loo dhaafa aan lahayn inuu ka naqdo mooyaane, waa hal qodob oo hortaagan. Inta hal maamul goboleed uu ka maqan yahayna dastuurkaas wax soconaya ma aha sida sharciga ah. Okay, waxaa kaloo jira maamul goboleedyada inay grouping oo rasmi ah la isku halayn karo ay samaysteen oo ay ka go'an tahay Xasan dhan walba inay kala dagaalamaan. Laakiin xeerka siyaasadda waxay tahay dagaalka lama dareemayo, iyadoo la kulmayo, la isku quslayo ayaa cirbaha la iska tumaya. Dadkana waxay saadaalinayaan way la kulmeen iyo way la hadleen iyo waxaas, iyadoo la wada hadlaya cirbaha la isku tumaa. Marka taasina waa mid taagan. UN collaborationna waa Xasan wuu lumiyey. Marka Xasan hadda waxa waaye wuxuu noqday gaari steerinka go'ay oo aan control lahayn, siyaasaddiisa taasay ku sugan tahay.
Waay, maamul goboleedyada waxay taagan yihiin 2 sano ama haddii kale doorashaan qabsanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudna sanadaan idinku daraa buu leeyahay, laakiin Xasan saaxiibadiisu Damuljadiid baa waxay leeyihiin 3 bilood haddaad ugu darto xataa waan isdaynay Xasanow adigii annaga. Sidee uu ku xallin sidee buu Xasan ku xallin karaa taas?
Xasan labadaba caqabay ku tahay. Marka anugu siyaasad ahaan markaan fiiriyo, labadaba caqabay ku tahay, sababtoo ah maamul goboleedyada 2 sano hadday helaan Xasan siday doonaan ay kula hadlayaan, sida asaga uu doonana inuu ka helo way ku adag tahay. Dagaalka waa xoogeysana, wuxuu helaa maamul goboleedyadu waxay awood u helayaan Xasan inay la dagaalamaan haddii 2 sano ay ka helaan. Dagaalka hadda kan hadda socda weyna imaanaya.
2 sano 2 sano hadday ka helaan oo isku mar ay dhacayaan, sidey ula dagaalami karaan? Ii sheeg.
Waxay kula dagaalami karaan, waxay xayirayaan howlihiisa muhiimka ah oo hadafka asaga uu leeyahay mar walba jidka ay u galayaan, macnaha way xayirayaan, xayiraad siyaasadeed ay ku sameynayaan, sidii tii Farmaajo camal oo waqtiga lagu dhameeyey, waqtigaa lagu dhameynaya Xasan isagoo aan waxba maaragta meel gey meel uu gey uusan lahayn, oo kadibna ay dan u noqon doonto inuu doorasho dadban aado. Haddii doorasho dadban uu aado, fursaday u haystaan in xildhibaanada ay soo xushaan, kadibna ay beerka loogu dhaca Xasan.
Waaya.
Waa mid taagan ciidan.
Ma waxaad leedahay laysan ayay haystaan oo macnihii isku sibay laysan u haystaan, marka yacni way caqabadayn karaan, ila ninkan laysan marka aysan Laysan markaysan haysanin macnihii wuu ku durdurin karaa.
Aad iyo aad.
Marka laysanka ayaa macnihii u suuragelinaya in ay la dagaalamaan aa leedahay.
Aad iyo aad. Ha, hadda dagaalka qabooban hadda fiiri, dhegeyso, tusaale waxaan ku siinayaa siyaasad ahaan, waxaan tusaale ku siinayaa Puntland dagaalka ay Xasan kula jirto iyo maamul goboleedyada kale oo ka Puntland aan ka ahayn dagaalka ay ku jiraan isku si uma kulola. Kan Puntland ayaa kulol. Sababtoo keentay waxay tahay waxay haystaan mandate oo Xasan ilaa ay doorashadiisa laga gaaro oo ku filan ay haystaan, isku awood ma ahan ayaga. Marka waxaad dareemi kartaa haddii ay mandate noocaas la siiyo in ay awood u heli doonaan Xasan inay dagaal culus la galaan. Laakiin hadda lama dareemi karo. Waxaa dareemi karo dadka siyaasadda falanqeeya, waxa soo socdana ogaan kara ayaa dareemi kara. Marka anigu waxaan xaqiijinayaa Xasan intee ka baxaa meel alla inuu ku dhammaysan doono oo ugu dambeynna si dheereed ay ku dhici doonto. Macnaha siyaasadda saasay ku socotaa.
Waaye, laakiin haddii sanad macnihii la siiyo, sanad uu ka daba maray isaga, maxaa dhacaya?
Ayaga hadday sanad qaataan ayagaa isgowracay, sababtoo ah wuxuu fursad u helayaa Xasan xilli doorashadooda haddii la gaaro inuu farageliyo oo dhaqaalo badan uu ku bixiyo, iyagana sida ay doonaan aysan samaysan karin. Waxyaabo badanaa imaanaya oo maaragta oo Xataa fargelin sababi karaa. Laakiin markii ay 2 sano ku adkaystaan oo ay ka helaan, waxaa la noqonayaa laba awood isbarparallel ah oo isdhinac socota. Laakiin marna ma dhicayso in maamul goboleedka ay ogolaadaan hal sano. Arrintan waa arrin oo isku xiran. Maamul goboleedyada isma mooga. Deni mar walba xiriir buu la leeyahay maamul goboleedyada. Siyaasadda Xasan lagula dagaalamaya, Qoorqoor iyo Laftagareenna wax waaye laba siyaasadood ay xambaarsan yihiin: mid ayaga u gaar ah oo regional administrationkooda ay Xasan kaga ilaalsanayaan, iyo mid xisbi ahaan Nabad iyo Nolol maaragta wakiil ay ugu yihiin arrimaha siyaasadda, maadaama ayaga hadda ay mandate haystaan oo ay Xasan caqaba ku noqon karaan. Siyaasadooyin badanay meesha ka muuqda oo socda. Hadda waa laga tegey siyaasadda in dad dibadda kala jooga inay maaragta ku dagaalamaan keliya. Waxaa laysku adeegsanayaa dadka adiga mandate-ka kula haysto oo adiga caqaba kugu noqon kara ayaa lagu adeegsanayaa. Qoorqoor iyo Laftagareen waa representatives waayo oo Nabad iyo Nolol. Marna lagama yaabo labadaas inay kala go'aan. Ninka waxaa kusoo haray ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe waa powerless waaye. Isagaaba maaragtaa Hiiraan gacan aan ku haynin, isla Jowhartii naftirkeeda lagu haystaa oo qoladan maxaa la lahaa oo shiidlada ayaga dacwooyin badan ay ka wadaan oo awood maroorso badan iyo dhaqaale luunsasho, waxyaabo badan. Isagaa maaragtaa culeys haystaa. Xataa baarlamaankiisa cilidaa ka jirta. Ninkaas ma dhaqdhaqaaqi karo. Meelal badan oo Xasan oo ugu adkaan karaa muuqata, laakiin wuxuu sugayaa inta maamul goboleedyada kale ay awood mandate oo Xasan ay kula dagaalami karaan ay ka helayaan. Haddii mandatekaas uu helo, waa laga yaabaa in markaas hal dhinac uu u aado ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe, ama Xasan toos uu u aado ama uu kuwan uu ku saf noqdo.
Waayahay, waan garanay haddii sanad uu ka dabamar Xasan Sheekh Maxamuud waxa maamul goboleedyada lagu fali karo. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, isla Villa Soomaaliya annagoo ku dhex jirna, madaxweynaha Soomaaliya haddii 2 sano ugu daro, isaguna yacni isku waqti ay dhacaan, doorasho qof iyo cod ah dalka ma ka qaban karaa?
Doorasho qof iyo cod in la qabto waxaa ka horeeyo is-ogolaansho iyo shuruudo doorashada lagu qabtay in la helo. Meesha cilidda ay ka taagan tahay waxay tahay dastuurkii dalka hadda ma fadhiyo. Kii horena dadaa haysta, Xasanna wuxuu haystaa kan hadda uu bedelay, umana dhaqangelin. Iyadoo aan hal dastuur laysku raacin, suurtagal ma ahan in doorasho qof iyo codayso. Midda kale waxaa jirta Farmaajo oo lagala dagaalay inuu doorasho qof iyo cod qabto oo Xasan Sheekh ugu horeeyey, iyo Deni oo isagoo meel fiican gaarsiiyey oo hawshiis u socoto qarash lagu bixiyo lagala dagaalay. Deni oo hadda mandate ku haysta, suurtagal ma noqonayso in Xasan uu ka ogolaado doorasho qof iyo cod. Waana caqabada ugu weyn oo Xasan hortaagan waaye oo xal uusan u helaynin. Waa Deni.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya haddii uu ka badin waayo, wuxuu doonayaa maamul goboleedyadu ay dhahaan 2 sanaan rabnaa, wax kale ma rabno. Wuxuu doonayaa inuu yidhahdo haye, waan ku heshiinay. Markaas kadib Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor 5-shanta milyan ee hadda maamul goboleedyada xaqay u leeyihin ee la siinaayo in laba laba ugu daro, min toddoba uga dhigo. Markaas kadib shir jaraa'id ay qabtaan, ay dhahaan annagu doorasho qof iyo cod baan qabanaynaa, wasiirka arrimaha gudaha ayaana na maamulaya, si dhabarka looga toogto Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Taa hadday timaadda ka warran?
Waxaa la rabaa horta wax caqliga galayaa muhiim ah in la qaato. Xasan in maanta Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhaha Qoorqoor keliya uu lacag siiyo si nimankaas uu ugu dhabar jabiyo, aniga waxaa ii muuqata Xasan lacagtaas inay beerdara kaga bixi doonto, sababtoo ah dalkiya wuxuu u dhisan yahay iyadoo hal maamul goboleed banaanka ka taagan yahay, go'aan la iskuma raaci karo. Oo ma ahan muxuu ahay waxaan dowlad dhexe ma aha, waa federal. Waxaa la rabaa maamul goboleed kasta wixii xaqa uu u lahaa inuu helo, wuxuusan xaq u lahaynna inuu ka aamuso. Marka xaqii ay lahaayeen Xasan ma duudsiin karo, waxa uu diidaya systemka federaalka uu diidaya. Marka wax badana Xasan asaga wax oo uusan gudbi karin asaga hortiisa dhigtay. Arrintan dastuurka Xasan dhibaato weyn ay u keenaysaa. Hadda way ku haysaa, dhibaato weyn way u keeni doontaa waqtiyada dhiman.
Way balaanadiisi laakiin ugu dambeeya balaano badanaa u qorshaysan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in 2026-ka hadday ka hari waayaan maamul goboleedyada in uu ugu dhifto uuna kaga gato 3 sano, uu yidhaahdo 2026-ka dhaca idinku, aniguna 2029-ka aan dhaco, isagoo qorshihiisu uu yahay ugu yaraan haddii wax kale la waayo 2026-ka iyaga sii, adiguna 2027-ka macnihii ka dhigo, hal sana ka hel. Laakiin isaga waxa uu ku fakarayaa 2029, 2029-ka inuu dhaco, iyaguna 2026-ka inay dhacaan. Sidaasuu xataa marka ugu dambaysay kaarkaasuu la soo bixi rabaa. Ma shaqaynaya?
Waxaa jirta Xasan horta inta mandate-ka uu haysto maamul goboleedyadii asagaa gorgortami kara, oo hadday isla ogolaadaan 2 sano oo doorashada inay hal mar ay dhacdo, hadday isla ogolaadaan way gaari karaan go'aankaas, no problem. Laakiin haddii 2026 la gaaro, xilli doorashada la gaaro, waxaa imaanaya gacan saddexaad oo siyaasadeed oo stakeholderska raba kursiga madax qaranka inay u tartamaan. Iyagana dastuurka waxaa ugu qoran inay xaq u leeyihiin haddii Xasan mandatekiisa uu dhammaado inay soo farageliyaan siyaasadda dalka, oo ay codkoodina uu yahay mid sharci ah in Xasan doorasho uu qabto. Haddii uu qaban waayena, Xasan laba midkood ay noqoto: inuu hogaami kooxeed Xamar xoog ku haysto uu noqdo ama inuu doorasho qabto, midkoodii inay soo baxdo. Wax ka dhexeeya ma leh. Waa mar walba Xasan obstacle siyaasadeeda hortaala. Taas waxay u baahneed Xasan inuu siyaasadiisa uu ku wado analyze iyo odorisid oo maaragta waxa ka hor imaan doona iyo sidii loogu gudbi lahaa. Laakiin ninkan wixii difaac uu ka dhigan lahaa iyo nidaamkii uu mari lahaa, wixii dhanba isagaa walaaqay. Maanta wax difaac u ahna ma haysto, raad siyaasadeed oo rasmi ah oo goolkiisa uu ku gaari karana ma haysto. Marka waxa waaye waa daayeero geed saaran iyo libaax geed hoos fadhiyo waaye macnaha, oo aanan isgaarayn. Sheekada meeshay marweysa.
Aadan Madoobe oo Xasan Sheekh Maxamuud ku saf ahaa hadda Lafta Gareenuu ku saf yahaa, isku doonay saaran yihiin. Sanad lama qaadan karuu leeyahay. Waxa dhahaya waa Aadan Madoobe. Wuxuu leeyahay waa in 2 sano aan ka yaraan Xasan Sheekh Maxamuud iyo annaga waa inaan hal mar wada dhacnaa, maya inaan kala dambayno. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen maxaa isku xiray kuraastooda?
Aadan Madoobe waxaad moodaa mararka qaarkooda siyaasadiisa inay fiican tahay, sababtoo ah Aadan Madoobe qaabka hadda Xasan oo uu macaamiloonayo waxaad dareemaysaa inuu difaac ku jiro. Sababtuna waxay tahay haddii Xasan mindida oo u haysta Laftagareen uu ku guuleysto, mindida labaad waxay ku dhacaysaa Aadan Madoobe. Aadan Madoobe isagana wuu ogyahay. Marka si aysan mindida ugu dhicin Axmed Madoobe, wuxuu Aadan Madoobe wuxuu difaac ugu jiraa in Lafta Gareen uu la shaqeeyo si Xasan oo sheekadii saddexdii dibi camal aysan macnaha dhexdooda uusan ka samaynin. Waa khasab. Xasan hadduu ku adkaado siyaasadda oo Lafta Gareen kaga adkaado, ninka labaad oo kula dagaalami doono waxay noqonaysaa Aadan Madoobay noqonaysaa.
Way haddii Lafta Gareen meesha laga saaro, ma aaminsan tahay Aadan Madoobena in la ridaayo adiga?
Waa fududahay, anaa ku dhahayo. Wax dhinac badanaana kaa tusi karaa. Aadan Madoobe hadda wax awoodda meesha uu ku joogo waa numberska sareeya ee numberskii ugu badnaa oo laga soo xulay oo muxuu ahaaye oo Lafta Gareen oo geed fadhiga u yahay.
Lafta Gareen hadda wuxuu difaac u yahay Aadan Madow, isagaa difaac u ah. Haddii la yidhaahdo Aadan Madow motiona laga keenaa 70-ka qofood, Lafta Gareen wuxuu ku amrayaa in Aadan Madow ay difaacaan. Aadan Madow isagana wuu qasban yahay inuu Lafta Gareen difaaco. Labadooda maanta waa labo oo macnaha oo hal doon wada saaran, hal doon siyaasadeed wada saaran. Ninna meel ma uu leexan karo. Lafta Gareenna gooni uma bixi karo, Aadan Madowna gooni uma bixi karo. Weliba hataa haddii la fiiriyo siyaasad ahaan, haddii la yidhaahdo Xasana lala dagaalamayaa, waxaa adag Lafta Gareena adag, sababtoo ah Lafta Gareen maamulkiisa wuu u xiran yahay, institutionadiisa waa isku siyaasad, baarlamaankiisa iyo odayaashiisa dhaqanka iyo dhammaan maamulkiisa degmooyinka way isku xiran yihiin. AMISOMta meesha joogta heer international iyo heer African ba, maxaa la lahaa, intaba waa ka dhisan yahay. Marka mar walba Aadan Madow maanta isagaa u baahan inuu Lafta Gareen difaac ka dhigto.
Waayo, shirkan hadduu fashilmo, dagaal baa loo ballansanya marka, oo Lafta Gareen iyo guud Axmed Madoobe automatic doorasho ayay geli doonaan 25-ka bishan, haddaan qorshaha wax iska bedelin. Dagaalkaas isaga ayaa ku adkaan karay kula tahay? Xasan Sheekh Maxamuud dagaal toosuu la geli doonaa maamul goboleedyada.
Haddii horta shirka Xasan shirkan damac badan uu ka leeyahay, oo weliba ay u badan tahay inuu oo aad u danaynayo inuu kaga guuleysto maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadana siyaasadda kaga aadan dhinaca shirka, ayagana siyaasadoodu way adag tahay. Oo aniga waxaa ii muuqata horta shirkaas in uusan guuleysanaynin oo labada dhinacba ay ku kala tegayaan. Dagaalka bilaaban doonana wuxuu noqonayaa Xasan inuu dhaqaalo ku bixiyo maamul goboleedyada oo gudahooda inay xabad ka dhacdo oo mucaaradii waxa uu ku fangareeya. Taasina mar horey ka gaashaanteen maamul goboleedyada. Xasanna waxay u noqonaysaa arrintaas dhaawac kale siyaasadeed oo isaga uu la yimid. Marka waxa waaye waa mar walba macnaha Xasan tallaabadoo qaadaba waa mid ka hor imaanaysa, aniga sida siyaasad ahaan iga muuqato.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in Cabdiqaadir Jaamac iyo Mukhtaar Robow, ma arkayse, madaxweyne uu ka dhiga midkood, Baraawana lagu doorto. Ma u suuro geli kartaa taas?
Aniga ilama ahan horta wareegan Lafta Gareen in loogu guuleysanayo, sababtoo ah waxaan waa siyaasad iyo aragti iyo dhaqaale iyo kalsooni. Intaas haddii qofka uu haysto way adag tahay in laga guuleysto. Lafta Gareen inuu soo noqdo isaga iyo dad kaloo siyaasadda kala shaqeeya iyo dowlada kaloo isaga dhaqaale ahaan ku garab taagan, intaba way ka go'an tahay Lafta Gareen in la soo celiyo, heer dhaqaale lagu soo celiyo, heer siyaasadeedna lagu soo celiyo. Haddaba siyaasadda deganaanshaha Baydhabo ka muuqata siyaasadda waxa keena waxay tahay dadaal badan iyo garab badan oo uu haysto Lafta Gareen. Midda kale, saddexda maamul goboleed ugu awooda badan, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo muxuu ahay ninka la yidhaahdo Deni, way ka go'an tahay inay isdifaacaan xilli doorasheedkooda. Wayna dhici doontaa haddii shirkan lagu kala baxo in Lafta Gareen bilaa shuruud doorasho uu qabsan doono kuna soo bixi doono sidii oo Deni oo kale uu ugu soo bixi doono. Waa waxaan bahasha waxay noqotay isbahaysi ay noqotay, markaan isbahaysi ay noqotay.
Waay, ugu dambayntii, safiirada reer galbeedka oo ku qulqulaya Garowe Puntland maxay ka dhigan tahay? Xasan Sheekh Maxamuud se raalli ma ka yahay mise dhaawacay ku tahay?
Horta Xasan maalintii xafiiskan UN uu taabtay horena waa u sheegnay, waa ku jira warkeyga, waxaa ku jiray in safaarada badan oo Xasan hadda la shaqeeya inay siyaasadooda ay bedeli doonaan aan ku dhahe. Waxay ka mid tahay marka siyaasad bedelkii oo sababay faragelinta lagu sameeyey xafiiskan UNSOM. Dagaalka saacaddan laga bilaabana dagaalkooda wuxuu ku aadan yahay in Xasan hadafkii siyaasadeed uusan gaarin oo siyaasaddii UN-kana ay noqoto mid imbalance ah oo aan sinayn, oo mar walba cidda ay isleeyihiin Xasan way ka hor imaan kartaa ay garab u noqon doonaan iyagoo siyaasad adeegsanaya. Meesha dagaal muuqda kama dhici doono, laakiin waxa laysku Laysku dili doono oo lagu kala adkaan doono waa siyaasad. Waxay ka mid tahay marka siyaasadda hadda xafiiska UNSOM uu ka shaqeynayo in Garowe loo qulqulo. Xasanna taas waxay ku noqonaysaa siyaasad aad iyo aad oo maaragta hadafkiisa wax u dhimi karta.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ahaa Yuusuf Cismaan ayuu ahaa, oo ka mid ah falanqeeyaasha Soomaaliyeed ee siyaasadda aadka u daneeya, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. 100% waan u mahadnaqaynaa Rabulciisa ka sokow, adinkana waa mahadsantihiin.